Aan ku bilaabay, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lala eegtay gaarigiisa xilli maanta uu ku socdaalayay qeybo ka mid ah deegaanka Garas Baalley. Meydka guddoomiyaha ayaa lagu aasay qaburaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Salaadii janaasada ee meydkaasina waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaa inoo haya.
Allah u naxariistay, guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley Maxamed Abuukar Afrax ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax miino oo ka haleelay deegaanka uu guddoomiyaha ka yahay Garas Baalley. Guddoomiyaha geeriyooday ayaa 30-kii bishii Mey ee sanadkan 2021 loo magacaabay guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley kadib markii uu geeriyooday guddoomiyihii isaga ka horreeyay Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada lagula tukaday marxuumka, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, xildhibaano iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Marxuumka geeriyooda ayaa intaan loo magacaabin guddoomiyaha deegaanka Garas Baalley waxa uu ka mid ahaa guddiga iskaashatada gaadiidleyda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadkii ay soo wada shaqeeyeen islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen guddiga iskaashatada gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyey geerida ku timid marxuumka.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Maxamed Dirir. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid Maxamed Abuukar Afrax oo saaxiibkeen ahaa oon in muddaa wada shaqeynayna 20 sano ka badan. Khabrigiisa la waasiciyaan leenahay. Qof kasta waa dhimanayaa, gacanka xaq daranaa dishay, ciduu wax u geystay ma garanayo. Intaan wada shaqeynaya nin dabeecad fiican oo ummadda u dhimriyey oo wanaagsan oo ahaa Maxamed Abuukar Afrax. Ilaahay kitaabkiisa midig hadsiyaan leenahay, annagana gadaashiis Ilaahay noo fidneeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad culays aan u dareemaynaa maanta haddaan nahay tiimka la soo shaqeeyey. Qof kasta waa dhimanaya, waxaan ku qanacsannahay qadarta. Qof walbaa waqtigiisa u baxayo, laakiin waa geeri aad u xanuun badan waayo, aad aan u dareemayno haddaan nahay bahdii iskaashatooyinku aad ula soo shaqaysay. Aadaan uga tacsiinaynaa ehelkii, qaraabadii, ilmihii oo ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin ummadda Soomaaliyeed u adeego ahaa mahane, nin ma ahayn qolo gooni ah. Nin dadku samafalaha u ahaa, gaadiidkaas u samafali jiray ummaddaas, degmada loo dhiibay haddeer samafal badan ka waday. Marka Allah u naxariistan lana, kitaabkiisana midigta Ilaahay ka siiyo.
Maxamed Abuukar Afrax, Allah u naxariisto, gacanka xaqtaranaa dishay. Waa nin muwaadin oo aad iyo aad u naxariis badan oo ummadda u naxariisi jiray. Muddo badan isla soo shaqaynay, muddo ilaa 20 sano. Wuxuu ahaa iskaashatooyinka ayuu ahaa intaan guddoomiyaha degmada laga dhigin. Marka nin wuxuu ahaa aad iyo aad u naxariis badan, bulshadan wax u qaban jiray, gaadiidkan u ololeyn jiray, wax badanna ummadda u naxariisan jiray ayuu ahaa. Ilaahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo insha Allah. Aad iyo aad ayaan noo taabatay geeridiisa.
Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa salaada janaasada ah lagula tukaday Allaha u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley oo ay mas-uuliyiin kala duwan ay kasoo qayb galeen, ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Garas Baalley. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.